Salaada Ciidulfidriga ayaa si ballaadhan looga tukaday gudaha xarunta gobolka Hawd, waxaana oogidda salaadaasi kasoo qayb galay shicib aada u tiro badan, gudoomiyaha gobolka Hawd, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta degmada Balligubadle. Ugu horeyna waxaa khudbada taabanaysa kheyraadka bisha Ramadaan kasoo jeediyay Sheekh Cabdikhaaliq iyo maalintani qiimaha ay leedahayba.
Soo daalay oo soo soomay oo soo qaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan u taagnaa, ka waran haddii Ramadaan markay baxdo aad wixiiba ka tagto? Khasaare ka weyni ma jiro.
Sidoo oo kale waxaa hadallo koobanaa kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Ciige Maxamed, duqa degmada Balligubadle iyo taliyaha qeybta gobolkaasi Hawd, waxaana hadaladooda ku aadanayeen waane iyo
Inoo sheegtay arooska gaafka waa mamnuuc weeyaan aroosku, oo dee gobollada Somaliland oo dhan maanta dee beryahanba way ka jirtay ama sannadahanba. Marka innaga haddeer sannadihii annaqayna soo dhaafnay dhowr jeer bay ka dhacday gobolkeenna. Waxa weeye waxaa fusuqay arooska tumashada ah. Waxaan leenahay dhanaan uga soo wada jeesanno.
Wadada Balligubadliya Hargeysa isku xidha ayaan ka hadlayaa. Maalinta roob baayna helay raxmad fara badan, waddadii way baabaaday, waxaana baabi'iyey cidhiidhi baa la geliyey waddadii. Cidhiidhigaas waxa weeye nin waloo beeriliiba wuxuu soo saaray oodii beertii, biyihii meel ay maraan ma laha, biyihii way dul mareen waddadii. Waxaanu leenahay beeralayda oodda ku dhow ha laga durkiyaanu leenahay. Haddii aad ka durkin weydaan, gacan dawladeed baa laga durkin doonaa.
Fariimaha kale aan doonaya inaan halka ka sheego waa fariintii hambalyada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in isoo faray ee odhanaysay waxaad iga gaadhsiisaa gobolka Hawd ciidalfitrida salaantii ciidda ee ahayd taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynuhu wuxuunu ku hambalyaynayaa oo uu leeyahay sannadkaas sannadkiisa barwaaqo iyo caafimaad qab Alla haynagu gaadhsiiya dhammaanteenba. Waxaan kale u gudbayaa halkan waxaa laga sheegay culimmadii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaannu ballan ku qaadnay inaannu garab siinayno hadday aroosyo ahaan lahayd, hadday diincay ahaan lahayd, hadday xuduuddoo laga gudbayo wixii kale ahaan lahayd. Booliiska iyo badhasaabka iyo gobolku intuba waxay siinayaan maaragtay garab. Sidaa ha lagu ogaado, ganaaxyaa laga diyaariyey. Aabbayaashu yay soo raaceen iyo hooyooyinku hadhow marka dhallinyarada la soo xidhxidho anshaxumadaya farriinta odhanaysa waa inay oodaan. Hadday jiri jirtay berkad afka iska furan oo ciyaalku ku dhacaan oo dabadeedna ku dhintaan, waa la yskala xisaabtamayaa. Hadhow layma sheegin ha odhanina. Berkadda carruurtu ku dhimato booliiskaa tegaya, baadhis baa lagu samaynayaa. Hadday caddaato inay afka leedahay, waxa weeyaan waxaa laga qaadayaa tallaabo, waana lagu soo oogayaa dembi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.